Tababarku waa tababar loogu talagalay in lagu dhiso xirfadda shaqaalaha, waa waxa la yidhaha soft skills.
In la koriyo garaadkiina aqooneed waa mid loo baahan yahay, waayo qofku waxuu baran karaa, jaamacadu ka bixi karaa, laakiin xirfad buu u baahan yahay.
Maanta halkan waxaynu isugu nimid tababar ay bixinayso hay-adda tababarka ee la yidhaha Scotra Smart Consultancy Training Agency. Tababarku waa 2 casho. Maalinta hore maanta waxaa qaadanaya madaxda waaxaha xogeynta iyo saraakiisha kale ee Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska. Tababarku waa tababar loogu talagalay in lagu dhiso xirfadda shaqaalaha, waa waxa la yidhaha soft skills. Waxaa researchyo badan lagu sameeyey in marka hore loo mariyo xirfadda soft skillska waxaa la yidhaahdo ama xirfadaha fudud ay kor u qaado performanceka iyo hawsha ay gutaan shaqaaluhu. Marka qeybtaasay ka mid tahay.
Waxyaalahaad ku qaadan doontaanna waxaa ka mid a maanta waxaa la yidhaahdo work ethics iyo risk management. Work ethics marka af Soomaali lagu macneeyo waxaa la yidhaahdaa anshax ku shaqayn. Marka qofku shaqaynayo, uu shaqada galayo, uu adeeg bixinayo, inuu anshax ku shaqeeyo ayaad baran doontaan. Ta kalena waa risk management iyo khaladaadka maamuladu ay leeyihiin oo dhan sidii aada uga gadaaman lahaydeen xirfadeediba maanta lain barayaa. Tababarku waxa weeye in la koriyo garaadkiina aqooneed waa mid loo baahan yahay, waayo qofku waxuu baran karaa, jaamacadu ka bixi karaa, laakiin xirfad buu u baahan yahay. Xirfad hadduu waayo, adeeg fiican ma bixin karo. Marka inaad wakti siisaan ood slaidhada maanta socda iyo casharada maanta ayna siinaysa consultantiga aad ka faa'iidaysataan, waktigana aad ilaalisaan, una noqdo tababarka maanta aad qaadanaysaan mid midho dhal ah oo wasaaradda iyo adeegayga wax ka bedeli kara. Intaa waa intaan igula dardaarmayo. Waxaa kale oon aada iyo aada inagu xoojinayaa inaad markaad focus groupka aada u baxdaanna aada isagana aada u hoggaansataan kolba shuruucda uu inii dhigo tababaruhu, waayo focus group baa jiraya oo waxbaa laga doodi doonaa. Waxyaalaha laga doodi doonaana wuxuu noqon doonaa wax inaa la ururiyo oo xogtaa ka soo baxaysaay ay noqoto mid outcome-ka uu noqonaya tababarku.